Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Madaxda iyo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah, xubnaha shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, oo aan u hormariyey madaxda sare ee xisb ururka, maadaama maanta iyaga marti loo yahay inaan brotokoolka iyaga siiyo, dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka Kaah ee halkan fadhiya, madaxda ururka diiwaangelinta ururada qaranka iyo axsaabta siyaasadda halkan fadhida, salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa shirkan uu qabsaday urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan u rajaynayaa ururka guul baan u rajaynayaa. Intaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, horey umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Sababta keentayna waa sheegaya, waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa ka halka fadhiya. Marka labaadna, Maxamuud Xaashi oo saaxiibkaya, waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada maray, gacantii dambena isagaa lahaa, anna bidamiihi waa abaal gudaya, aniguna bidamiihi waa abaal gudayaa, taana waa u imi, laakiin urur dambe aan tegaya ma jiro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan is leeyahay ragga siyaasiyiinta ah ee hoggaanka u haya ee ka muuqda halka kan waxaa ku jira ragaanu muddo badan soo wada shaqaynay, oo ay ka mid yihiin ragaanu golaha xukuumadda soo wada gallay iyo rag aanu golaha hadda aan joogeen odayga waxay ku wada jirno, iyo ragaanu howlo kale oo qaran isugu nimi. Waxaan aada u rajaynayaa inuu noqon doono mid saaxada siyaasadda ku soo kordhiya wax weyn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa goob lagu tartami doono wakhtigeeda iyo markii ay gaadho, arrimuhuna Ilaahay gacantiisay ku jiraan, laakiin waxaan hubaa ragga halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya inaan dadaalla seegaynin, talana seegaynin baan hubaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo wakiil ka ah xubnaha shirguddoonka ee halkan fadhiya iyo mudanayaasha golaha wakiilada, inta urur siyaasadeedka xubnaha ka ah iyo inta marti sharafta u ahba, inaan mar labaad hambaliyeeyo urur siyaasadeedka, guula u rajeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.